Waan kaco, daaqadaan kala hadlay madaxweynaha imika Muuse Biixi. Waan ku ruuxa cadi masaaj iskuul tu labaad baa nagu qaraxday. Markaa dhaawacyo hore waanu qabnaa. Markaa hore isaga laftiisu mar hore uu dhaawacmay madaxweyne. Dhaawacaygii labaad aniga halkaasaa miyir iigu dambeysay. Aniga Muuse ugu dhaawac cuslayn, waayo madaxa dhaawac naga gaadhay. Waxaan ahaa Kayse Cumar Xasan, Kayse Cumar Madoobe. Saddex nin baanu ahayn, afar nin, Allah yarxamo. Laba way dhinteen, midna waa naafo, anna waa noolahay. Mid baa naafoo jooga, Cabdiqaadir Cumar Caydiid baa la yidhaha ninka nool. Annagu waxaanu la kowsanay cadaadis. Annagoo iskuulkan ku jiraa UFO bilaabantay, mudaharaadan bilownay, way socotay. Markii dambe dugsiya sare ahayn waxaa jirtay in 10kii arday meel wada taagana dowladdu ka xanaaqdo. Afarta sarkaalee baabuurta cascas watee na hormarayana aan mudaharaad ka bilowno ka xanaaqno. Waxaana lagu tababaray qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday infantry tahay, hadday sahan tahay, hadday miin sancada tahay, waxaa la yidhaha miinaystaha, hadday madaafiicda tahay. Tababaro aada u fara badan ee nala soo siiyey si ninka mujaahidka ee jabaadka uu wax walba u yaqaano. Raggii soo galay 88kii, 81kii may Hargeysaan ka mid ahaa mujaahidiintii soo gashay. Dagaal adag baanu isla galnay. Markii dambe dhinaca waqooyiga iyo bariga magaaladan ayaanu la wareegnay ilaa Jigjiga Yar, ilaa dhakhtarka dabadiisa, ilaa Togdheer, halkaa jeelka korga yar baxyagaa ku jira jeelka, haddana soo dhaadhac wadadaa qaad ilaa tiyaatarka, halkaa raac xero dhiigta, halkaa mar aduu layn caynkaasa. Markii dambe difaac ayagu noqday ilaa Bacadlaha. Anyhow, dagaal umula dooxaa ka dhacay meesha. Aanu laba jeer baan dhaawacmay. Mar waxaan ku dhaawacmay halkaa sheedaha, gidaar baa igu dumay, madfac laygu dhuftay, jilib baan ka dhaawacmay. Mar labaadna waan dhaawacmay. Markaa labaad baan in yar ka sheekeyn dhaawacayga. Rasaastaa naga go'day, shidaalkii baa yaraaday. Cabdilaahi Askar oo Allah u naxariistay imka dhintay baa Etoobiya rasaas baa laga soo qaadnay. Sagaal baabuuroo midibooye tahayna Hargeysaan nuu qorshaynay, sagaal baabuuroo midibooye tahayna Burco, meel xuduudka ah oo la yidhaha masaajidka annagoo joogna ayuu Mujaahid Muuse Biixi oo imka madaxweynaha waddankii noo yimid. Wuxuu noo sheegay in qasabada lala hortaagan yahay waa rasaastii gooday, rasaasna ay ugu daran tahay. Cabdilaahi baa yidhi, waxaan hayaa rasaastii, waan sidaa. Waanu isa soo raacnay. Ilig baa xanuunay Cabdilaahi baa galabtii masuu ahaayo, meelan tagnama garan mayno, isticaarus kaga hadlay. Cabdilaahi Yusuf uu ahaa sheekh yaroo masaajidka agtiisa ayuu jaad yar ku cunay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Garyo. Fiidkii baanu soo baxnay, Burcana baabuurtii baan u diray. Macalin Muusoo galabtaanu waanu israacnay. Waxaanu soo maray Cadaroosh, Harcadaad, meel la yidhaa Waraabeley, tuulo yaroo imka la yidhaa Cara Yaambo oo Caabudla iyo Arabsiyo udhexaysa ayaanu kusoo beeganay. Ciidan yaroo 20 iyo 30 ah oo yaroo markaa is abaabulay oo reer miigeenii reer Allay Baday ahaayoo halkaa Waraabeley ka samaysmay markaa maalmaha ayaanu soo kaxaynay. Waddadii baanu gelinay, baabuurtii baanu ka degnay, baabuurtii baanu tallaabinaynaa. Markaa dhowr baabuuroo yaryar baanu ku guray, nooc kastoo hubkii ah, halka iyaduna soo weerarayso ilaa 4ta galabnimo, aroornimo ilaa 5ta. Waxaanu qorsheynay inaanu 3da aroornimo anagu weerarno, ciidankana 1da habeennimo loo qaybiyo rasaasta. Marka weerar xun bay nagu haysaa. Haddaanan ilowsanayn dee waktigu wakti dheer baa kasoo wareegay, dhowr iyo 30 sannadood. Inay 10kii August ahayd baan jecelahay, 2000 iyo 10kii August 1988kii maalinta aan dhaawacmay inay saa tahaan mane koley saan qiyaasayo. Markaan dhowr loo dagaalamayna ahayd, 10kii August bay ahayd. Dabeedna baabuur yar baan ku diyaarin markaan masaajidka joognay rasaastii qayb ka mid ah oo nooc kasta ah. Labadaa baabuur inay gudbaan isla markaa markaan laamida ka talowno, kuwan kalena diyaaradda aanu meele ka gelino, meel Anaya la yidhaha iyo waqooyi galbeed Hargeysa inaanu ka gelino, buuraha meelaha ku qarino baabuurta waaweyn. Markaanu halkii nimid laamida, halkaa eriyada Cara Yaambo iyo dooxan Huluuqeed dhexdooda laamida, dooxa yara Arabsiyo marka la tegaya lagasii tallaabo sukaysa, waa baabuur weyn oo baabuurtii ka mid ah in anagu laamida ku jiro, aniga iyo Muuse iyo Cabdillaahi Askar iyo rag kaloo dhintoo badan, Cabdi Ismaaciil Balafajaas iyo haddii ala kuleeyahay Maxamed Cali Dhacsa iyo Caaqil Daahir Xaraaro, imka caaqila oo markaa baabuurka Cabdi Askar noo waday, rag badan, rag dhowr oo caynkaas anagoo ah, waa waxaa nagu dhacday baabuur weyn oo baabuurtii ka mid ah oo Nissan six wheel la yidhaha. Markaa sida iskarooyi ka waaweyna Chineska imika oo kale ah ayaa iskarogo weyn buu ahaa, six wheel oo markaa af hore u lahaa. Kuwan waa afnas, gaariga afnaska iyo gaariga fuqa hore hadday miina ku horqaxo taayirka hore, kan fuqale waxoogaa safe baa imanayo, mashiinkii dhankan bay goosanaysa. Laakiin kuwan imka afnaska la yidhaha Chineski waxan ee sigiska waa halisoo shirkay ka kacaysaa taayirka hore, shirku ku hoos yaala. Marka gaari weyn oo rasaasi noo sido kamida sideedii gaari baa taayirkaa hore miina kaga qaraxday markuu laamiga talaabiyey. Dabeedna buurigii baa badbaaday, fuuqii hore intii shirkaa gubatay. Nin Yuusuf Cawaale la odhan jiro dhintay baa lahaa gaarigu, gaari six wheel ahaa. Deedna Muusa wuxuu yihi, "War baabuurta inoo jooji, wuu badbaadsan yahay." Markii uuradii wixii naga baaba'day baa wuxuu yihi, "War rasaasi way badbaadiyey, baabuurtan kale aan saarnay, inoo jooji." Deedna Cabdillahi Askar laa loo wareer dawo ku sidanay baanu saaray iyo staafkiisii. Deedna Muusaa soo hadhay, way yaaceen baabuurtii, indhaha shitaan nin walaba. Nimankuna dooxaasay dhufays kaga soo jiraan dhinaca galbeed naga xiga, oo nin yaroo Cabdibuur la odhan jiray dadka ku dhibi jiray berigii hore isbitooraha oo Arabsiyo iyo waddadaasoo dhan khaati ka dhigay ayaa ciidamo lagu soo xoojiyey. Dabeedna meeshaasay kusoo jiraan, markaasay nagu soo afuufeen waxay hayeenba, suu taratasi, teeb, qoryo, ey beebeeyadii, browniskii, waxaasay dabxir nagu sameeyeen. Baabuurta waxaanu amar ku siinay indhaha shitaan, nin waliba uu gudbo. Baabuurta kolka hore bilaa indhaheedo shanqar la'aan baan ku soconay. Bu hadday fashilantay inay indhaha shitaan. Markaan laba baabuuroo waaweyn joojiyey ay jiiri gaadheen baa nin yaroo gaabanoo in daloodho la odhan jiraan maynaya baabuur kaalbaraysa indhatiree kuwii aanu ka qabsanay stoorka weynaa ganad oo isjiidanayaan garabka jabiga jabiga u saaray. Deedna isagii kirishbagiisii kolley intaan xusuusto Daahir Xaraaro iyo Maxamed Cali Dhacse, rag aan lix nin ka badnayn baanu labadii gaari isu qaybinay si aan ugala wareegno. Muusena waxaanu ku niri halka qori baa iskuula joogsaday iyo qori ake meel 100 mitir noo jirto, aan markaa shaqadha maqasho dee aanu ka daadanne nimankaas markay soo dhaqaaqaan dee noo sheego inta dabre xidh ku sameeyo markaanu soo daadano. Intaan xusuusto imika anoo taagan baa waxaan arkay guri cad. Waan kaco, daaqadaan kala hadlay madaxweynaha imika Muuse Biixi, war waxaa cadi mamsaaj mamsaaskuul tu labaad baa nagu qaraxday. Markaa dhaawacyo hore waanu qabnaa. Markaa hore isaga laftiisu mar hore uu dhaawacmay madaxweyne. Dhaawacaygii labaad aniga halkaasaa miyir iigu dambeysay. Aniga Muuse ugu dhaawac cuslayn maayo, madaxa dhaawac naga gaadhay, gacan waan ka jabay, lug waxba iga gaadhay. Deedna waxaa lay dhigay aniga meel anaya la yidhaha Yuusuf Girax, ciidan yaroo kooban uu ku haystay. Isagana waxaa la geeyey Geedeeble, Gal Saxar halka la yidhaha. Aniga naftay marka laga fiirsado un baan dhaqaaqayay, kabihii baa xitaa laygala baxo, la ma soo noolaanayo. Aduu 2 cisho kadib nin mujaahid ay qaaday oo geeyey Geedeeble. 3 bilood waan dhegelaa, 6 biloodna waan qalbi la'aa.